Taliska ciidanka asluubta ee Soomaaliya ayaa gudoomay deeq isugu jirta raashin iyo xoolo nool oo loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Hormuud Foundation oo deeqdani soo gaarsiisay ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxa deeqdan ay isugu jirto.
Xabsiga dhexe maanta waxaan ku wareejinaynaa raashin kala duwan, dharka ay maxaabiistu ay ku ciidi lahaayeen markii la gaaro ciidda. Raashinkaas oo ka kooban 200 oo loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo ah cabitaanka, iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen dhammaan maxaabiista ku jirta xabsigan, haddii ay ahaan lahaayeen rag iyo dumar intaba.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya ayaa dhinacooda soo dhaweeya deeqdan, waxaana ay sheegeen in deeqdan ay muhiimad u leedahay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Xamar, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Runtii waxa weeyaan Hormuud Foundation waqti kasta cariiri aan ku jirno saasay noogu soo gurman jireen. Maantana waxa weeyaan alxamdulillah waa maalintii ugu fiicneed oo Ramadaan oo ninka wax sadaqaysto maaragtay Ilaahay uu maaragtay u jaasinayo faa'iidada Ramadaan uu leeyahay oo maaragtay muxuu ahaa dhanka Rabbi maaragtay looga jaasinayo qofka. Marka jaasintooda Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxa weye waa u ducaynaynaa, wax badan bay wax noo keeneen, wax badan bay wax nala qabteen. Haddii hataa meesha shuban dhaco mise wax kala imaado, saasay noogu soo gurman jireen.
Haddaan nahay bahda cadaaladda, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Hadal badan kama furna, waa muxsiniin ugu talagalay inay dad masaakiin ahoo u baahan ay saacidaan. Anana waxaan nahay mas'uuliyiinta qaranka inay ka guddoonto ugu tala gashay ama ayba tahaba. Marka waa ka guddoomaynaa, waana insha Allahu tacaala si rasmi ah ama official ah looga guddoomaya.